Beeshan aanu ka soo jeedno iyo Soomaali. Waa yahay, waxaanu nidhaahnaa waa nala dulmiyey oo koonfur baa nala dulmiday. Waxaan ceelka Hargeysa laga wadana waad aragteen. Dad la dulmiyey sidaa dad mawla dhaqmi lahaayeen. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya ummadda Soomaaliyeed. Wax wax lala yeelan karo iyo wax wax wada yeelan kara toona ma nihin. Waa gunaanadi wey. Been iyo brobaganda way soo dhammaadeen. Ummaddaa inay ku dhex jiraan wax ka wanaagsan ma jiro. Markay goonni isu faquuqeen, Ilaahay baa shoocadeeyeyoo wax allaale waxay ahaayeen baa soo baxay. Mar lafta naga ay noqdaan, mar ay nasabadda ka baxaan, maray yuhuudu galaan, maray waxay doonaan ku hadlaan, maray yidhahdaan Amxaari ba iga xiga. Wax allaale waxay ku socdaan iyo nolol toona ma jiraan. Waxay leeyihiin Soomaali baana dulmiday. Waxa Hargeysa laga wadaana waa dulmi, tallaabaday qaadaabana waa dulmi. Nin la dulmiyey wax ma dulmiya? Waabad ka ooyeysay soodigan wada. Taasi waa qodob horta, waana inoo daliilin doonaa waxaan uga socdo. Waa yahay, beeshii Samaroon shir bay ku jirtay beryahaaba, bayaan bay soo saareen, bayaan ayay soo saareen ay leeyihiin annagu la shaqayn mayno wasiirkan arrimaha gudaha iyo maamulkan. Waxa xigi doona taa naga baxa tabnigii Laascaanood. Shalay waxaan idiin sheegay shirkii jaraa'idaan idiin soo geliyey inuu Ciro isugu yeedhay la taliyayaashiisii iyo wixiisii, oo uu yidhi waddadii aan ku ololeeyey baan raacayaa imika, waan khaldamay, oo Ciisiya Jabuuti ayaa la heshiinaya. Ramadaan kariim Nuuro. Waa yahay, ayaan la heshiinaya oo baryahaaba dee inaa uu Siciid baa ka shaqaynaya, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Hargeysaba, oo Sacad Muuse iyo Ciise wadahadal baa u socday labada dhinacba ah, oo inay guban state raacaanba ayaa laga yaabaa Gabiila iyo waxaas. Waa yahay, waa se goorma oo goor lagu kala tegey? Samaroonna waa la gelansiiyey. Wanigii ka digayey ilaa waryaadha idinkaa Ilaahay iskiin bada, nimankana waa isku kiindirayaan, inaad meel qabataan bay diidayaan. Waa hagaag, shirkii wuxuu ku soo dhammaaday in ay kalsoonidii kala noqdaan maamulka Ciro, waxaana xigi doona naga baxa tabnigii Laascaanood ayaa xigi doona taa in ay yidhahdaan Ilaahay haddaa garanaysaan degaankooda dayagaana leh reer waliba xaafado isu soo wareegay baynu ahayn. Waayo waxba lalama yeelan karo, waxna cid lama yeelan karaan, iyaguna waxma wada yeelan karaan. Biyihii bay Hargeysa isku haystaan oo aan idiin saaray. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka laba, caqligoodaan idiin sheegayaaye, shalay ayaa waxaa ila soo hadlay niman Garxajisa. Waxay yidhaahdeen caynkan iyo caynkan. Waxaan ku idhi waxaan aynu ku ololaynayn, aynu u sheegay, waxaynu ku ololaynayn isbeddel iyo wixii koran baabi'iyey inaynu sallaxno oo hagaajinno oo aynu waqooyi bariba de iminka maamul buu samaystaybe inaynu la heshiinno oo aynu ka hadallo maxaabiistii iyo wixii la haystay oo aynu nabad ku wada daaqno. Iska daa maxaabiist iyo nabad lagu daaqee, sheeko kalaad bilowdo, galbeed baadana ololiseen. Marka maxaynu ku wada hadlaynaa baan ku iri. Waxaynu ku wada hadlaynaa ee aad i weydiinaysaan ii sheega. Way yaaceen. Waxaan ku yidhi Samaroon iyo Ciisa madaxa isu geliseen, waa lagu qabsanaya, lagu qabsan maaya. Ma waxaasaynu ku ololeynay mise dastoorka oo la furo, saami qaybsi inta joogta oo la walaaleeyo? Maydaan kala dirin. Markaa waa la caraabayaa, meel lagu caraabayaanan garanayne.
Dadka ma u sheegtaan konteynerkii laga yaacay, konteynerkii laga yaacay. Waayahay, waxaan kaloo arkayay kii Korandhaqle oo shiikh soo daahira iska dhigaya, wuxuu professional ku qaatay Korandhaqle ciyaalkii dumarka sida loo kiciyo unbuu yaqaanaa. Intuu saa soo yidhaahdo, yaa waa ninkii lahaa inta uu qof naga taagan yahay kabteg dagaalka joojin mayna, wuu soconaya. Waa ninkii lahaa ayaa af kalu ku hadlayaa maanta. Inay eeg, waxaan idiin sheegayaa dadkani macal isagaa diiriya habaar baabiyi siduu raashin dhacay u cunayay. Ramadaan kariim, Ilaahay baan idinku dhaari. Yaa Gabiley wixii sawdka hore muxuu yidhi? Waa yahay Korandhaqlo oo muumin, sheikh muumin oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo metelaya yaa soo fadhiistay. Kiiba maaha, waayo dadkan Diriya habaar baa aakhiro u dirayoo siday raashin dhacay u cunayeen wixii ninkii shalayba garan maayaan. War ninkani waa kuma? Miyaanu koran ahayn? Miyuu daahira may? Miyaanu ahayn ninkii sirdoonka leexsan hablaha caarkaa qaadanaya kusoo xidhayay Gabiley? Goormuu muuminka noqda? Ma markuu ka degay 7 sannadood ayuu walaaqay. Imikana waa 500 ee milyan ee ina Cumar Geela hayay ayuu doonaya ina Awsiciid inuu soo dhex maro. Ina Awsiciidna shaqadiisii buu haystaa, uu ka shaqaynayay Hargeysa iyo Jabuuti. Markaa wuxuu is leeyahay, waayo nimankani akoonna male. Ina Cumar Geella wuxuu haystaa xaafad yar oo dowladda adduunyada ictiraafsan tahay, akoonnada unbuu lacagta intu kaga shubto ka koonfur jooga iyo ka waqooyi joogtaba musuu indhaha isugu qabtaa. Mana arkay yaad sheegaysaa keedii Korandhaqle ismaba ogeyn markuu warqadda la cararaye iyo inuu Cumar Geelle jeebka ugu jiraba maba ogeyn. Waayahay, taasina waa taa. Middan idiin sheegayo kale waxa weeye inaan waxba lala yeelanayn. Lascaanood markay haysteen waa ogeydeen ee reer Laascaanood u ololeynaya fardaa Korandhaqle siinayay, ragga iyaga u shaqaynaya ee Somalilanderka ah ee labeentii Dhulbahantaa yaa la leynayay, inta kale lama taabanayn. Hadday tahay guddoomiyihii Kulmiye, hadday tahay guddoomiyihii UCID, hadday tahay guddoomiyihii Wadani, hadday tahay nimankii maxkamada, wax allaale wixii leenahay unbaa la leynayay. Yaa leynayay? Iyagaa leynayay. Waayahay, maantana markaa su-aal baan weydiiyo, waxaan ku yidhi nimankaa la soo hadlay, war Faratoon ma makhraatibaa ninkan baarlamaanka idiin fadhiya? Waxay ku yidhaahdeen mar unbaa Dhulbahanta soo noqonaya. Caqliga horta ku jira waa caqligaa weyn. Dadkana ay wax weydiinaynaa, Dhulbahantaa soo noqonaya iyo Harti ayay wallaahi bilaahi tallaahi saddex ilaahay loogu dhartay sugaya nimankaas inay dhinteen oo Diiriya habaar aakhiro u diray. Taasay idiin caddaynaysa. Waayahay, Ciro imika wuxuu ku soo toosay oo ku miiraaba oo telefoonada gawdaa ku haya ninkii raggii lacagta ololaha soo siiyey, matalan ninka la yidhaha Ilyaas Muuse Dawaale ee la yidhahdee wasiirka maaliyadda ee Jabuutiya, ayuu imika telefoonada ku garaacaya, uu leeyahay waan khaldama ee lacagta Korandhaqle lagu dilay soo siinayey. Ma aqbalaya? Maya wey, la aqbali maayo. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, bal hadda dhegaysta ee aan idiin hayaa waxa weeye Samaroon. Samaroon reerkii la odhan jiray oo Isaaq aaladda u soo wada galay, wuxuu yidhi anigu wixii aan ka hadlayey sidaan uga hadlayey uunbay timi. Waayo intii dad wax raacayey wax magaalada Hargeysa iyo Beenteeda iyo brobagandaheeda iyo isku diriddeeda iyo munaafaqadeedaan raacay iyo dadka see isugu baabiiso. Waxaan Samaroon ku idhi, Ciisaa madaxa laguu gelinaya. Marka madaxa laguu geliyo, Ciisay raacayaan. Markay Ciise raacaan, cidlaa taaganta. Imikaba idinkii Ciise heshiiye. Samaroon inaan ka hiilinayay muddo way maqli weyde. Waxaan se haddaba idiin saarayaa saaka wixii aan ka hadlayey oo aan biyo kama dhimcaana. Mid mid iila dhegaysta. Markii hore laba iyo waa mulkiilayaal iyo ayaanu nahay baa lagu leeya, marti baa tihiin iyo waxbaa lagu hadlayay. Maba ogaba nimankan in wax lala leeyahay, inay ummaddani wax la leedahay. Bal ilmaade rayaa, nin nin baan idinku saaraya, ila yara dhegaysta. In yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaalin.
Samaroon waa kamaradii nabadde. Waa taa Siyaad Barre raacdeen, waa tahay waataynu isjillay, waa tii dalka wixii aa ogtihiin ka dhaceen, waa tii Siyaad Barre aanu ka adkaanay, waa taanu Boorama qabsannay, waa taanu idin cafinay, waa taanu heshiinay, waa tii aa Somaliland qurux badan aa dhisteen. Waxaasoo taariikhaynu soo marray. Ina nacabkii ka soo duulay Garoowey, nacabkii ka soo duulay Baydhabo, nacabkii ka soo duulay Muqdisho, nacabkii ka soo duulay Kismaayo, ina naga raacdeen taariikhday ku xusantay. Inagoo wada dhalano, dhul inaga dhexeeyo oo dhiig inaga dhexeeyo, inaad lagu wacad furteen idinkiiyo Gabooyaba aa naga hadheen oo dadkii maanta na yaqaanay ee geed walba na tilmaamaya aa ahaydeen, waa ogtihiin. Inaad Hargeysa bilaliqaysateen waa ogtihiin. Inaynu dhammaan waxaa ka heshiinayna waa ogtihiin. Heshiiskii aynu gallay ee Boorama ku wada dhisannay inay inoo qurux badnaaday oynu walaaltinimo iyo wanaag iyo qurux mooyaane aynaan wax kale ka faa'iidinna waa ogtihiin. Inay gobollada Somaliland ugu horreeya tihiin waa ogtihiin. In wixii dheef Somaliland laga helay dhinaciina aa haysataanna waa ogtihiin. Anigu garan maayo balaayo idiin yeedhaysa. Xisbiyada mucaaradada ah iyo Isaaqa iseryanaya ha ku dhex milmina. Samaroon Siciid baa laydin dhaha, is-eryadka Isaaqa ha ku dhex milmina. Waxaan idin leenahay oonu mar kale idiin sheegaynaa, haddaad Samaroon waxgaradkeeda tihiin, haddaad kuwa Awdal State sheegaya tihiin, haddaad kuwa Xamar looga gacan Xamar shalay baa raacdeen oo xoog leh oo diyaarada leh oo ciidan badeed leh oo ciidanka madaafiicda iyo tawaangida wadata, halkaynu marinayna weydinkii ogaa. Waxaan haddaba idin leeyahay, waxay naga dhexeeya dhul, waxay naga dhexeeya wada dhalasho, waxay naga dhexeeya jamhuuriyad, waxay naga dhexeeya waxaan Wallaweyn idinka dhexeeya. Waxaanu le aan wada ilaashano nabaddeena. Laydinku majeeranayo, waa laydinka burburinayaa. Nabadeenna aan wada ilaashano. Lagaa sasabi maayo, lagaa bari adna nabadda layga baryi maayo, adna nabadda lagaa baryi maayo. Ciisana waa Somaliland. Haddaad ka hinaasiyo haddaanad ku hinaa.
Maxaad igu haysaa? Maxaad igu haysaa? Mar wuu hanjabayaa, mar wuu baryootamayaa, mar wuxuu leeyahay bal hadda eege, mar wuu hanjabaya, mar wuxuu leeyahay Saaqa dhex geli. Oo haddaanu dhex gelin miyaan waxla lahayn? Halkaa maxaad igu haysaa? Halkaa maxaad igu haysaa? Qodob ma igu haysaa?
Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinayn. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoonan jirin. Maantana Xamar baa shacab u turasan oo dhaawiciinna aad geysateen oo aad maantana inamadiinu na leeyihiin madaarka Booramaan ka soo dejinaynaa. Ma Ciisaanu idiin laynaa madaxa ka toogtooganaa idinkoo doontay? Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha. Ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaana nooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto. Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaan in Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad eryataan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto. Laa beeloodoo walaalo Somaliland degan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa. Laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay, cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Ee maalmahanba soo qorqoraya muxuu ahaa wasiir Sandheere wuu ku fashilmay nabadii galbeedka. Kuma fashilmin, wuu ku guulaystay, wuu u samray. Saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano wuu qaatay. Habeen kaluu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisi baa la hadlay, muu qaato, xil lagama qaadayn, cidimay nacbayn. Wuxuu ahaa sheekhii waddanka, wuxuu ahaa sheekhii dowladda. Yaa eriyey? Isagaa daaqadda ka booday. Hadduu yahay wasiir, go'aankii yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taas? Wax u gadamsan baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku hawshii.
Halkaana maxaad ku haysaa? Bal hadda ilmaada rayaalo eeg, inaan waxba lala yeelan karin baan idiin sheegaya. Haddee weli inaan waxba lala yeelan karin ayaan idiin sheegaya. Nimankan oo aanay ahayn dad islaama oo wax lala yeelan karo, inaanay ahayn dad islaama oo wax lala yeelan karo, iyaguna wax wada yeelan kara, waa caddaynteeda weeye. Ya caddaynteeda weeye. Soomaaliye waa hagaag. Halkaa markay maraysay ee ay halkaa maraysay ayaa waxa yaabay, yaabne ma yaabteen buu yidhi, war salaley ee ma salasheen. Waarme ninkii hanjabay makanuu ahaa awel.
Ciise iyo Samaroona labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Waxaan halkan doonayaa kilib yar inaan ka qabto oo shaqaaqadii ka dhacday galbeedka ama weliba ka socota oo Ciise iyo Samaroona labadaa qoloba walaalaanunay. Maydh iyo Xiis baan anigu alaabta ka keeni jiray oo Sheekh Isxaaq wuxuu ku aasan yahay Maydh lafteeda. In yar markaad ka soo socoto 5 kilomitir baad Ciise u imanaysaa. Toga Ciisaa la idhaha, waa Durdur. Markaad ilaa 10 kilomitir oo dambe soo socotana Samaroon baad u imanaysaa. Horta waa dadka noocaasa ee walaalaha aanunay, aanu walaala noqone. Labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Ciise nimanka la yidhaa, horta dadkii halkaa ku dhintay ee labada dhinacba lahaa ee weliba intii Boorama gudaheeda ku dhimatay uunbaa aada loo tacsiyadeeyaa. Dee nimankii sulaadiinta waday ee Isaaq ee la laayey wax tacsiyadaynaya iyo wax le nimankaa dhintay oo hadal haya baan arag. Labada qolona waa isku mid. Wixii halkaa ku dhintay waan tacsiyadaynayaa, tacsiyad baan u dirayaa. Tacsidaa waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad inaga wada dhintay. Wixii haddii Alla idmayo dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay iyaguna deg deg ay u bogsadaan. Intaa markaan ka baxo tacsidaa, horta labada qolo Ciisaan ku horeynaya. Horta nimanka Ciise la yidhaahdo, weligay iyo daayinkay nin Ciise ah, laba nin oo ninna uu Shiina ka qabqabto hadalka oo ninka Shiina Culay la yidhaahdaa uu ka soo daayo oo uu kiliibka ka duubo, iyo nin madax weynoo yara aad hadalladiisa u diido oo Amariyo wax la yidhaha mooyaane, labadaa nin mooye wax Ciise ah oo hadal haya Isaaq iyo Iidoor midna maan arag. Wax Ciise oo calan madow la ordayana weligay ma arag. Ciise waa nimankaa gobtaa ee aan cidna la hadal. Waa niman Somalilander intaahay, weligay iyagoo hadal xun le cid maan arag. Haddana waxaa la yidhi marka dowladda la qaybinayo waxba lama siiyo, waaba la dulmiyey. Markaan Ciise intaa ku dhaafo, Samaroon baan usoo noqonayaa. Samaroon nimanka la yidhaahdo waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad u neceb yihiin Isaaqa. Nabcaanshiyahaasi meeluu ka yimina garan maayo. Mar alla marka hadal yar yimaado calan madow bay la boodayaan. Babababa, calankaa madowna markan bidhaantiisa arko ayaa bartaa wadnaa laygu dhuftaa, waayo calankaa xidigtale ee madow waa kii nalagu dilay ee nalagu laayey ee diyaaraddii na laynaysay ku sawirayd ee milatarigiina laynayay giddigood jeebka ku wada sitay. Horta calankaasi markiiba la soo boodayaan. Waxaan leeyahay Samaroon Horta wax walba waa la siiyaa. Isaaq oo dhan oo ooyaya baad arkaysaa, ilmada daadinaya, nimankii Samaro, nimankii Samaro. Waan la yaabanahay. Horta qaayimad qaladaba u go'day. Waxaa la yidhi qaadwalaha marka ay xisaabtamayaan baa la yidhaha hebelow qaayimad qaladaa ku go'day. Horta Samaroonay waxaa idiin go'day qaayimad qalada. Isaaqna wuu idinku ooyayaa. Kelmaddaa soo qaadaana ama calan baa keenaysaan ama waa goosanaynaa baa odhanaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa tihiin niman na xumaynaya oo aan dowladnimo u jeedin. Waxaa la leeyahay berigii bay ka dhiseen halkaa dowladnimada oo dee gogoshay dhigeen oo waa la dhisay. Waxay ka dambaysiiyeen dee waxaan mar walba xumaabaray ka dambaysiinayaan. Waxaanu anagu marka aanu Isaaq nahay, anigu nin Habar Yoonisa baanay, Ciise iyo ninka la idhaha Samaroob waa Habar Yoonis oo niman Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caraaba halkaa maydh ka sokaysay ku aasan yihiin, waanu ku siyaaranaa. Wax Daaroodoo arligaa ku aasan iyo wax Hawiyoo ku aasan iyo wax koonfuroo kaloo ku aasan ma jiro. Saddexdeennaa qolo weeye. Waxaan leeyahay Samaroon nimanka la yidhaahdo waanu doorannay. Intaanu doorannay Riyaale uu marna ka dhaxlay ninka la yidhaahdo Cigaal, Ilaahay u naxariistee, yaanu markii dambena doorannay. 7 jeer baan ugu riday, waan garanaya adoo gacantayda 7 jeer baan ku riday. Waxaan u bixinay dhab libaax, dhab libaax baanu u bixinay inuu ku jiifo. Idina ninkii Ciro la odhan jiray madaxweynaha ee nimankii dhab libaax bixiyey ee Habar Yoonis dhab xaarabaa ayaa jiifiseen. Waxaan leeyahay Samaroonay, waxaa la yidhi nin Xashiish la odhan jiray ayaa yidhi, ayaa habar jiiray darawalkaa. Markaa maalin walba aad ka qaado hor haddii kale habartii baan sheegaya. Maalin dambe uri, war waxaanaad horta ii qarinaysa soo Xashiish baa habar jiiray maaha, war soo daa. Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaanaa nagu quuqinaysaan, noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta. Haddaanu Isaaqnay, haddaa moodaysaan inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kinkaxeeyo. Gadar baan anigu joogi jiray. Nimanka xukuma Gadar waa 2000 oo nin ee ree Alataani la yidhaahdaa. Anana Isaaq waad ogtay, 4 malyuun baanu ugu yaraannahay. Waxa weeye maalinba sideedda Isaaq baanu mid u dhiibaynaa afar intaanu boqortooyo noqono nala ictiraafo oo aanu waxa nagu dhow dhowna qabsanno ayaanu haddii aan la idmayo maalin afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba sideeddaa qolaanu mid u dhiibaynaa. Waxaan leeyahay war waxaanaa nagu hooqinaysaan iyo calanka yaraa la soo boodisaan iska daaya. Dagaalla waxba lagama helo. Waxaan wax looga helayn baan idiin sheegayaa. Dhagax Buur meesha la yidhaahdo ee reer Isaaq degan yahay iyo ilaa iyo Ceeri Gaabo intayada intaa ka dhexle waanu isdillaa. Ogaadeen waanu isdillaa iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis iyo Habar Jecle isdisha, Dhulbahanta iyo Habar Yoonis ba isdila, Habar Jecle iyo Dhulbahanta isdila, Warsangeli iyo Habar Yoonis ba isdila, Ogaadeen gudihiisa isdila, waxa isdila reer Cabdile iyaba isdila hadday doonaan Makaahiil. Waxa iyagaasi waa xabad baanu ku noolahay. Waxa weye
Waay, intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Isna wuu hanjabayaa, wuu baanayaa, dulmi buu ka hadlayaa, boqortooyaa noqonayaa buu kule, waa lay dulmiyeyna waa leeyihi, dulmina wuu wadaa. Haddaba aaladey sidaan idiin galaa. Haddaba waa Isaaqo, odaygiinnii waa kaa, kiinii kale waa kaa, kiinii kalena waa kaa, kii kalena waa kaa, kii kale. Haddaba mid yar baa yaabay, inan yar oo konteenarkii ka soo cararay. Ma daaqaduu ka dhacay, ma ruufkuu ka dhacay, ma xagga hoosuu qotay? Mid yaroo fariida yaa wuxuu ka soo dhacay konteenarkii buu ka cararay. 20 kuuma dhanma, waa reer Shixisaxaar. Ila dhegayso, wuu yaabay.
Dhulbahantihii haystay waddada furan ee muxuu ahaa hartiga u bannaanaa ee Daarood xagga uga furaa. Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan abti, been ha isku sheegina Soomaali.
Maxaa keenay maalin walba qof beesha dhexe ka soo jeedaa inuu beelaha darafyada Somaliland ka sheegto?
Waa ina kaa yar.
Waa maxay caqliyarada intan leegisa?
Balda ina kaa yar dhegaysta odayaasha.
Waar iswadi mayno haddii aynu beesha dhexe oo qura isugu soo hadhno, waynu isdilaynaaye. Afxumada ma ka daynaa beelaha darafyada? Waad ogeydeenoo shalay toole Beelaha Dhulbahante waxaynu lahayn idinkaa isdilaya, kibir baa idin haya. Maantana beelihii Samaroon tii oo kale aynu ku haynaa. Maxaa afxumadeedii ku wacan iyo waxa weeye Somaliland jeclaysiga waa laydinla leeyahay waddankan dee. Isaaqow, kelmadda way kibrayaan, ma iska daynaayoo dadka ragga wax inala leh ma la fadhiisanaa, ma nidhaahnaa war maxaa ilmaade reer idinka maqan, maxaa doonaysaan? Oo Somalilandtee dadka ma ka laaluushnaayo, ma iibgeynaa? Mise waxa weeye maalin walba afxumaynu la soo taagnaanaayo, maalin walba reer baa inaga tegaya? Bal inoo kala doora dadka noocan ah ee reeraha caayaya ee kanu ka kowgayey, ma iska qabanaayo, ma nidhaahnaa war naguma matashid oo dadka ma maslaxnaa?
Dhulbaantihii haystay waddada furan ee
Markaa Inankaa yar 20-ka uma buuxo, kuwanina waa macooyi.
muxuu hartiga u bannaanaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaba dadka aanu hayna waa dadkaa weyn. Hadda ka yar la xidhaya waa hagaag. Waxay ku talinaya, wuxuu ku leeyahay boqortooyaanu doonaya inaanu noqonno sideedayada shareesha Isxaaq, waxa noo dhowna aanu qabsanno. Muxuu leeyahay? Diyaaraddii calanka buluuga baad la soo baxaysaan, waa dabada tukii baana rushay. Bal dulmi buu ka cabanaya, dulmi buu leeyahay, waa samaynaya. Isqabadsiiya idinku, idinku isqabadsiiya Soomaaliya. Meeshuu waa aalada haaraarnaga baan ku uri. Waa yahay, taasina waa taa, waa hagaag. Markaa Samaroon iyo Ciise markay iyo weliba Sacad Muuse israacaan, oo dee waad aragtaa nimankii Sacad Muuse la odhan jiray ololaha ay wadaan ee ninkan Murux iyo dowladdiisa ciribaa ugu taagayeen in uu Siciid hogaaminayo iyo shirarka googooska iyo waxa la wado waad aragtaan. Habrihii ma soo hadheen? Soo isku bilaabi maayaan. Markaa habartan imika haysata waxaan leeyahay habar Garxajisay, waxaad ogeydeen 94-kii ile dadka kale iskuma jirtaane xeerkiisaa ku dhexeeyey reerkii baxa ila ciidankiiyo wixii baa haystaan isugu taga garaaca oo maryaalool ka dhirki waddo kale ma haysaan, ila cidina waxba kuna inaguna waxba ma wada yeelanayne. Biyihii bay isku haysataa, sideedii xaafadood baa la kala ilaalinaya, laleeyahay tanna ha la baabi'iyo, tanna sidan ha loo galo. Taasina ilmaadeerayaa waa taas. Waa yahay, bal waa hagaage, maxaa meeshii ku hadhay? Yuhuuddii iyo wixii baa lasoo afjaray. Turkigiina muxuu yidhi? Etoobiya intuu tegey faraa kala bax. Waa yahay buu yidhi. Ninkii aad sheeganayseen muxuu lafta nagaa waa lagaga baxa, lafta nagaana waa lagaga baxa, oo Itoobiyana waxa la yidhi cunaqabatayna la saar. Waa yahay buu yidhi. Waayo wixii Tigrayga ku weerarayey iyo tarawdkii waxaa lahaa ee Turkiga ayaa siiyey. Bal maxaa inoo furan? Waddada inoo furan Isaaqoo waatee konteynerka carruurta in laga saaro miyaan ahayn? Ila ku jiri maayaan, waa baktiyayaane, waa kuwa ka daatae odayaashuna doonaya inay kusii caburiyaane. Bal inoo kala sheega. Taasina waa qodob. Qodobkii kale, ninkii masaajidka wax la gala waa laga soo baxay Xalaano, waxaa la isugu tegayaa Villa Soomaali ayaa lagu shirayaa waan malaynaya. Muxuu halkan la taagan yahay? Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. War meel Shabaab baa foodaysa, annagu yaab noo fajaclay mise Amazon. Bal beenta uu isna halkan la taagan yahay, Hargeysaanu la yaabanaynoo Xamara iyadunoo tii Hargeysoo kale ay bilaabday. Yaa nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, maba kama maqasna. Ya bahasha markaad professional ku noqoto waa yahay. Taasina ilmaadreya waa taa. Midda kale waxaa loo soo dhigtay ninkii aad garanaysaan ee ina Aftiinla qaadkiisii beejkii la rogaaba beejkii kale ka daran. Qaadkaa la wada yeesho. Nimankaniba dhaqaalay ku dagaalamayaan. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna qaad bay isku haystaan miirooya, oo ninkii shuwaalada lahaa yaa iyo abaabulaya waa alaabtiisii dee bari haddaanu rogayn shuwaalle, waayo lacagtii tuumbadaa laga doonaya ee Shafiid wixii la gelin jiray laga soo miiri jiray ayaa la doonaya.
War maxaa ku hadhay Habar Jeclo? Miyaa waalantii? Gaajo iyo haraad iyo xabad baa la tegey, ma noola. Bal abaar iyo gaajo iyo xabad nimay kala goosatay oo weli taagan ka warrama. Isna bahal dhaansan oo baashii la doonaya in lagu xareeyo ayuu meelaha la wareegaya. Waa yahay. Bal markaa ina Afdiinle gashee Gacan Libaax qoryihii lala gelaya isagaa lahaa. Ya Ciro cidla ciirsiluu dhigay nin kasta oo u ololeeyey, nin kasta oo u ololeeyey oo dhiig iyo dheecaan u shubay cidluu kaga tegey. Hadduu ku leeyahay waddadii aan ku ololeeyey baan ku noqonaya, dee ma lagaa yeelaya? Wax waliba waa qacda hore. Qacdii hore maxay noqotay? Inaadeen Kulmiyihii aanu ka xoreynayna dalka oo korandhaqle uu hubkiis ka qaato oo beertii Cismaan Dacas ka fasho oo dadkee dhulka laga qaadaya dadshuu qoran oo maxkamadda maxkamaddii un ahaato oo aan waxba la dabedelin un koran lagu bedelo murux unbay noqotay. Markay har raqlaysa caadi u fuushay ayaa tiri waddadii aan ku ololeeyey baan qabanaya. Yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysaa ma jirto. Cid ku aaminaysaa, yaa cid ku aaminaysaa? Wallay ka toobille waaye. Haddaba Soomaaliya idinkaan idiin dhiibaya dadka aan hayaa ee aan intaa leeyahay warashahaadta ee intaa wacyigelinaya. Horta waa kuwa waxay wadaan odaygoodii carruurtii yaryaraydaan 20-ka gaadhin baa ilaa meeshu waa aaladii. Qofku markii hore konteenaray ku xidhnaayeen, aalad baa Ilaahay u keena. Kuwani laki bay leeyihiin aalad yaa miyaay weli ku yidhaahdeen yaa dhagax qaata buu yidhi. Waa markii yaa dhagax aaladi may jirin, telefoonna may jirin, no communication, waxba may jirin. Ord yaan isugu wareegi jiray. Laakiinse waxaanu lahayn dad quality ah leh baanu ahayn. Waxani intay farabateen oo farabateen oo farabateen ayaa waxa laale waxay meelay u socdaan garanaysa diiriya habaara hoo dhacay, raashinka dhacay, midna halbowluhu goynaya dhakhtarra wuxuu ku leeyahay dhakhtaraanuna waxa laale waxay dhakhtarra yihiinna ma jirto. Waa lagu barbartaa, waa lagu barbartaa. Yaa marka waxaan uga socdaa Soomaaliya horta halka ay maraysaa waa taa. Aan haddaba qabyaaladda u yara galo, qabyaaladaynu gelayna. Gabadh inay reer Berbere tahay iyo inay reer Burco tahay oo reer Sheekh Isxaaq oo qof yar la silcaysa, wixii hor Ilaahay ku caawin karayo ku caawi. Waan idiin saarayaa gabadhaa, ila yara dhegaysta. Qabyaaladaan idin barayaa. Tabaalo markay kugu dhacdo, tabaalo markay kugu dhacdo, Soomaali wax ka sokeeyaa ma jiro. Reerkeedu haddaynu qabyaaladee u hadallo halkaasuu taagan yahay, guri lagama kiraynayo. Bal ila dhegaysta, markaasaa wax fahmi doontaan. Ila dhegaysta uun, markaasaa ila fahmaysa waxaan ka
Lacagta laygu leeyahay waa 1200. Lacagta ilmaha yar layga doonaya markaa 20 cishaa la qabtay deynta. Ilmaha yarna waxa laygu bil la maqno dawooyinkaas hoos igfashanidiisa kacsan. Guryaha wallaahi inaan layga kiray, guryaha laygama kirayo. Marka sandaqadaha waxaan ku markaan idhaa kiraan doonaya, carruur yar baan haysaa. Waxaa laygu yiri shan carruur haddaa wato guri kaama kiraanino. Laakiin deyn baa laygu leeyahay, wixii waan ka fadhiistay. Awlaad yarad way iga fadhidaa, wax alaaliya xansiiya ma garanayo. Anay reerkayguna wadan waxba iguma dhaamaan, carruurta reerkooduna waxba iguma dhaamaan. Walaal, hooyo dhibaataysan baan ahay, ilmo yar baa iga xanuunsanaya. Ilmaha yar Etoobiyaan geeyey, dhakhtarka weyne Hargeysaana ii diray. Marka hore igu yidhi ilmaha yar Etoobiyaad geysay maynan waxba uma qaban karno. Ilmihii yaraa walaal Etoobiya markaan geeyey waxaa laygu yidhi waxaad bixisaa $1,100 baa laygu yidhi. Ilmihii yaraa laba meelood baa laga qalayaa baa layidhi. Wax alaaliya waxaan haysaana ma jirto. Awlaada yaryar baan haysaa, shan caruur ah. Awlaada yaryar meelna kama shaqeeyo, aabahoodna wuu igu dayacay. Caqilkoodii la hadlayna, caqilkoodi wuxuu igu yidhi waxba anigu kuma qaban karo. Waxa weeyaan walaal, caruurtaa yaryar imika hafta yar maraan iibinay, maran dee yaray wax yara shaqshaqaysanay way jirtaa imika, laakiin deyn baa laygu leeyahay, wuxuu waan ka fadhiistay. Awlaad yarad way iga fadhidaa, wax alaaliya xansiiya ma garanayo.
Aniga mar aan hore media soo galay, hablo dabadaa ku maqan wax yar ba iskugu kay dadareen. Wixii yaraana awlaad yaryara dee deyn markii hore laygu lahaa, dee waxaan iyaga u gelgelayay, waxaan dee haftay hor u geliyey oo wallahi imika baanan ku shilin ka hayn ba way noqotay. Carruurta reerkoodii lacag yaro $1000 oo 1,100 bay caddaan iigu dhiibeen. Caqilkoodii iyo nin macnaha ninka ilmadaryihiin bay wada keenay lacagtaa yar. Waxaan ku uri dee inayna soo gaarsiisa maheen, waxay ahayd in awlaadda meel ku ogaataan oo maxaa ahaye ama biilka abood uga qortaan ama ilmihii yaraa meel yaroo guryaha. Wallaahi inaan layga kiran guryaha laygama kirayo. Marka sandaqadaha waxaan ku markaan idhaa kiraan doonaya, carruur yarar baan haysaa, waxaa lagu shan carruur haddaa wato guriga ma kiraanino, waan dhibaataysanay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanaya meel kasta ay joogto, wixii jidhka damqada leh, hooye ah ama maxaan dhahaye hooye dhashay, inay i naxariistaan oo deynta iga soo bixiyaan. Lacagta laygu leeyay waa 1200. Lacagta ilmaha yar layga doonaya markaa 20 cishaa la qabtay deynta. Ilmaha yarna waxa laygu bil la maqno dawooyinkaas oo siigfashanidiisa kacsane. Markuu dawooyinkaa imika bil la maqnaado, maxay ahayd, nagu soo celi baa laygu yidhi. Lacagta ilmaha yar qaliinkiisana waa 1100. 3300 meel allaaliya meel aan ka doono ma haysto. Anay reerkayguna waday waxba iguma dhaamaan, caruurta reerkooduna waxba iguma dhaamaan. Ummadda muslimka meel kasta joogaan hay kacaan. Awlaada yaryar wallaahi bilaahi waan la dhibaataysanay. Allaaliya waxaan haysa iyo waxaan u awoodaa ma jirto iyo waxaan ka akrinaya, haddana caruurtaydaa yar way dhibaataysan yihiin.
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii dhalay wuu dayacay. Hadda waxaan hooyaad idiin sheegaya maante, kii dhalay wuu dayacay, reerkoodu halkaasuu taagan yihin, caaqilkeedii buu tagnaa naga tag buuri, kii dhalayna wuu dayacay. In la dila soo maaha? Ilaahay baa idinku dhaariyey, sida loo balamalayso shan ciyaale. Haddaba qabyaaladay ina ayaa ta hooyadana magaceed, abbaana waa kuma? Horta annagu yaabne salale ma salasheen inaa containerka ka yaacdaan markaa miyaan ahayn? Inaa containerka ka baxdaan miyaanay ahayn? Waa reer Sheekh Isxaaq, reerkay doonto markaa qabadsiiya. Tol jecle ayaa ugu yara soo qaado. Ya ma waxaad markaa odhanaysaa tol jeclaa 3000 iyo qadaadiic waaye markaynu baasha ka hadlayna qabyaaladda? Maya wey. Ya ilma abusataaba noole, ya habeelkay Ayuub saasaa bal habrahan burburan u gal, haddana waa loo dawaray. Oka ummadda islaamkaa bay tiri. Maxaan hore idiin idhi? Markaad xoogga leedahay ee la doonaya xaaba in laga dhigo, salomadow cadhootaana waa ciidankii Yurube, hebelkayba doodiya bataa. Ya waa marka lagu shidaya baabarkiyo, markaad waxoogaa dufana haysana, Allah, ina lilaahi wa ina ma hebel ma hebel ma hebel ma hebel ma hebel ba waa caynkan. Tabaalada Ilaahay markay kugu dhacdee tawsi kugu timaadana, laa ilaaha ila Allah Maxamed, ummadda muslimiinta Soomaaliyeed badanaysa, waayo waa soo gunaanadi. Markaad qabiil tahay waa marka lagu doonayo in lagu shido ama dufan yaraad haysato. Inta kale habarteed bay ka tahay. Wataa waa reer Sheekh Isxaaq, shan ciyaalay la balamalaysa, caaqilkeedii baa eriyey kuwii cumada soo reeraha in nala weydiiyo annaga weeye. Reerkaad ka hadlaysaa meedaynan tani miyaanay caaqil lahayn? Miyaan dabadda laga yaabee faamiligeedii kala badho badh inay qurbaa jiraan? Meeday tii horaan idinku sheegay, reer walba inbaa xaaraan ku haysata. Jifadeeda ay sheeganayso rag baa xaaraan ku haysta oo in reerku shaahad diidan oo doonaya inay ka sheekeeyaan arrimihii reerka oo iyaga ay ku shaqaystaan, reer xaruurtiisa iyo calooshiisa ugu shaqeeyo. Caaqilow ayaa tahay markaa, aabbahaana magacii caaqilkana wuxuu ku shaqaystaan idiin sheegaya. Haddaba reerkii buu yidhahdaa waa ayaan mas-uul ka ah, waxaanaynu haysanaana waa saami qaybsi. Waxaa soo baxaya shaqo yar, nin kuwaalafaaya oo shaqadiisii ay tahay ayaa shaqadii loodhanaya hal ah buu odhanaya, maya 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 maya, miduu dhalay buu soo qabanaya oon ba iyo ta toon ahayn oo lusera ayuu odhanaya iigee kaygan. Caaqilku waa kaa. Haddaba Haddii wax yar kugu dhacaan, wax yar hadday kugu dhacaan, wuxuu ku odhanaya ma haysaa wixii la cunayay dee, haddama baad qadayn. Muxuu ku yidhi markaa inanta kii dhalayna wuu igu dayacay bay tiri. Xiniyaha Alla ku goo oo Ilaahay kuma tabantaabiyo, Ilaah baanu kuu barinay. Waa Rabadaane, ubadkiisii buu ka cararaya, gabadha ku dayacay. Xiniyaha Alla ku qabay, daalin daalin dhalay baata waayahay. Markaa ilaa containerkan ka yaacdaan miyaan ahayn? War containerkan iskaga baxa. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdo waxaasaa yaalla. Ceelkan Hargeysa waxaasaa yaalla. Intaad noloshiinna iyo dadnimadiinna iyo sida u noolaan lahaydeen baanu ka shaqaynaa. Wax alaale wax nagu siisaana ma jirto. War dadka soo noqdaan leenahay oo ashahaada toobad baa furane, istaaqfuralaystoo iska saara. Waxaan idinku milmay Oromada aan Soomaalida ahayn ee Hargeysa ku milmay. Hargeysa waxaan ku milmay iska saara. Waayo waa laydinku milmo oo ma tihidin ma niman kale adduunka. Anag hooyada iyo aabbahay baan ugu necbaya nasabadaydii. Siyaasadiiya baad kala garan weyday iyo dadnimadaadii. Yaa bal haddeeg may odhan annagu Kuuriya ma nihin. South Korea, North Korea waa laba dowladood, waana Kuuriya, waa isku cas. Ma waxa badan waa kuwa border kale. Haddana ma dafirin nina nasabadiisa kama tegin. Jarmalkii la kala jaray, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed, markii dambe waa kuwii isu daatay, kuwii isu daatay. South Sudan iyo North Sudan waa Sudantii bay waristeen. War maxaa qalbiga habla yar yaroo intay soo taageen waa in Somaliland dhirtaa la bedelaa oo maxaynu u bixinaa shodho Yuhuud. Ya bal waxa laynagu sheekaynaya naagaan maqaskeediiba ka sheekayn karayn ayaa doonaya nasabadaydii iyo dadnimadaydii iyadoo inay ii soo goyso. Aad dhegaysanaysaa may aqoon-yahanimadii waxaa la isweydaarsanayaa sidan iyo sidan. Adduunka Ilaahay wuxuu calankaa madow, calankaa madowgaa wuy ya boqortooyaanu ka dhigaynaa. Anigu idin sheegi maayo, anigu mar raba idin sheegi maayo, laakiinse camalkiinu yaanu idin sheegin, camalkiinu yaanu idin sheegin. Reer Shixisaxa, reer Shixisaxa waa ku dawarsanaysaa, magacana ku dawarsanayo, xabalahana fadhanaysaan iyo odaygana marba meesha kala soo baxaysaan. Ilmaadeerayaalo iska daaya. Ya ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa Rabadaan. Adduunyada Ilaahayna hooyada dhibaataysan wax ka xuni ma jiraan. Waad aragtaan aaladay ku jirtaa. Hor Ilaahay wuxuu caawinayo islaamnimo iyo Soomaalinimo ku caawinayo gabadhaa u gurmada. Intaasun baan idinkana idin odhanaya, waayo cid allaale cid aynuga hadalla garan mayno de. Waayo waxay ka dhalatay waa waxa beenta la taagan iyo brobaganda halkan ee containerka ku xaraynayaba. Ya way dhaqaaqday bay la taagantahay, way dhaqaaqday, waa hagaag.